Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada falanqaynta maanta oo aynu kaga hadli doono maxaa keenay isku dhaca ama khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Muxuu salka ku hayaa jahwareerka iyo khilaafka ka dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland? Haddii aynu dib ugu noqono sanadkii hore ee galbaday ee 2022, waxaa jiray isxulufaysi xooggan oo ka dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaasi ahaa mucaarid iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaas oo ka dhan ahaa xukuumaddii iyo dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Isxulufaysigan ayaa ujeedkiisa ugu weyni uu ahaa sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo oo wakhtigaasi ahaa madaxweynaha dalka. Waxa ay labadooduba ku jireen madasha ay ula baxeen Badbaado Qaran, taas oo ahayd kudlad ama madal kulmisay madaxweynta mucaaridka. Inkasta oo aanay wanaagsanayn in aad mucaariddo si badheedh ah madaxweynaha dowladda dhexe adiga oo matalaya mid ka mid ah dowlad goboleedyada uu hogaamiyahaasi madaxweynaha u yahay, haddana Siciid Deni muu noqon mid qarsada mucaaridnimada xooggan ee uu kala hor yimid Farmaajo, isagoo u arkayay inuu yahay cadowgiisa koowaad. Sida uu Deni meelo fara badan ka sheegay, isaga oo ku tilmaamay inuu Farmaajo yahay mid ka soo horjeeda federaaleynta dalka, oo doonaya inuu meesha ka saaro ama wiiqo awoodda ay dowlad goboleedyadu leeyihiin oo marka aad dhinac ka eegto kaba ballaadhan awoodda ay dowladda dhexe leedahay. Isxulufaysigii ka dhexeeyay Deni iyo Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kale oo mucaarid ahaa waxa uu soo dedejiyay oo uu keenay in meesha laga saaro Farmaajo, iyadoo la adeegsanayo awood dhinac walba ah, ha ahaato mid dhaqaale la siinayay xildhibaanadii codeynayay iyo mid kale oo ah in wareegyadii u dambeeyay ee doorashada ay dhinaca mucaaridka xildhibaanadii ay wateen ay iskugu wada geeyeen dhanka Xasan Sheekh. Tani waxa ay keensatay in bishii May 15-keedii Madaxweyne Farmaajo dhinaciisa dhulka la dhigo, sidaasina uu madaxweyne ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii labaad. Sida la aaminsan yahay, waxaa jiray ballanqaadyo dhex maray Deni iyo Xasan Sheekh, kuwaas oo la qabo inay ku salaysnaayeen dano shakhsi ah, sida in Deni uu ra'iisul wasaare ka noqdo xukuumadda soo socota ee la dhisi doono. Dhanka kale, waxaa la sheegayay in uu Deni haddii uu waayo booska ra'iisul wasaarenimo in uu doonayay in wax laga siiyo oo uu isagu yeesho go'aanka soo magacaabidda qaar ka mid ah wasaaradaha ugu culus uguna tunka weyn xukuumadda federaalka ee dhalan doonta. Taasi may dhicin, waana mid ka mid ah sababaha dabka kusii huriyay xurgufta ka dhex qaraxday saaxiibadii u midoobay inay meesha ka saaraan Farmaajo. Khilaafka labada nin u dhexeeya oo intii hore soo jiitamayay, ha noqoto in uu Deni ka cagajiido shirka wadatashiga oo uu kaga qayb galay Zoom-ta iyo inuu xulufaysi la samaysto hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kaasoo xilligan Villa Soomaaliya ay u aragto in muddo xileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday, la joogana xilligii meesha laga saari lahaa. Intaas oo keliya kuma ekaan tallaabooyinka uu Siciid Cabdulaahi Deni ku muujinayo inuu gooni u ka noqday Xasan Sheekh iyo weliba dowladda dhexe ee waxaa iyaduna jirtay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland, taas oo qaar ka mid ah qodobada ku jira ay qeexayeen ama sheegayeen in Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan tan federaalka, arrimaheedana gaar u fushanaysa, iyada oo ay sheegeen in ay dowladda dhexe kala shaqeyn doonaan keliya arrimaha bini'aadantinimada. Sidoo kalena ay Xuseen mahadnaq ay u dirayaan wadamada jaarka, iyaga oo ku booriyay in ay gaar ula shaqeeyaan ee aanay usoo dhexmarin dowladda dhexe. Qodobadan ayaa noqday qaar ay bulshada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba si adag uga falceliyeen, iyaga oo sheegay in Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya kana sii mid ahaan doonto. Sida aynu wada ognahay, dastuurka Puntland waxaa iba fur u ah uguna horreeya in dowladda Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya kana sii mid ahaan doonto. Intaasoo keliya kuma ay ekaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirkii sanadlaha ahaa ee garsoorka heer qaran waxa uu isaguna ku sheegay in dalka Soomaaliya uu keliya mid yahay. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in aanay jirin dowlad goboleed ka duwan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Isagoo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aanay jirin kala sarreyn ama kala duwanaansho ka dhex jirta muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo muwaadin kasta meesha doono dalka ha ka joogay uu la mid yahay muwaadiniinta kale. Tani waxay ahayd jawaab duurxul ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh hawada u mariyay saaxiibkii Siciid Deni. Puntland ayaa waxaa inta ugu badan sheegataa in ay ka duwan tahay maamulada kale ee dalka ka jira, iyadoo inta ugu badanna sheegta in ay qeyb weyn ka qaadatay dib u dhiskii dowladda federaalka, iyadoo aynu wada ognahay in Puntland ay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee dalka ka hirgalay. Taasina waa ta keensatay in lagu naanayso hooyada federaalka. Si kasta ha ahaatee, Puntland waxa ay dowladda Soomaaliya gashatay waa wax cad Oo muuqday wakhtigaasi ilaa haatana laga marakacayo. Laakiinse dadka qaar ayaa ku doodaya in sheegashada Puntland aanay sax ahayn, sababtoo ah waxa ay wax tartay waa dalkeedii iyo dadkeedii, oo aynu odhan karno waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.